الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله: الحديث 32 عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن، رواه ابن ماجة والدارقطني وغيرهما مسندا، ورواه مالك في الموطأ مرسلا عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فأسقط أبا سعيد، وله طرق يقوي بعضها بعضا. الحديث 32، حديث كان لبيه صدنات سعد بن مالك أبو سعيد الخدري نكي لديه جري وأنصاري قاها ورير مدينة كمدها قالبها من المكثرين شقي حديث بديه كجرة حديث كواقابية ومن جوامع الكلم حكمة إلهي رسولك وكوكا لديسي وإنتو ولير شابو وحكب حانا أن لأركن موضوع حديثك كساسا يهي لا ضرر ولا ضرار. انت أسكريته كبعد لا ضرر ولا ضرار علماء الدين تتقاني أما اللغة العربية تقاني كلمة كتاب كامل نقولي معناها أنه النبي قال لا ضرر ولا ضرار محلو ليهي معناها الله هو معي adiga waxa dhibin adna aan lagu dhibin miyaa dhibka kolka hore yaan la isku bilaabin haddii la isku bilaabana hal la is afiyo yaan la kala aarsanin. Laa darara dhib la isku bilaabaa ma jiro, walaa diraara aargudashana ma jirto miyaa. Laa diraara ma dila, laa dararada hore dil miya, ta dambe dhac miya. Intaasoo qowm ay culamaa almuslimiin sheegeen. Kolka marka intii qowm aaday u badan tahay waxa waaye laa darara marka hore qof dulmiya yaan la arkin, axadna yuusan axad dulmi gelin oosan ku dulmi ku bilaabin. Adiga marka haddii lagu dulmiyo kii ku dulmiyey ka roono ha ku dayanin. Maxay lamid tahay? Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii ku dulmiyey haddaad cafiso oo tiraahda wixii dulmiyeed ii geysatay waa kaa cafi, haddana adan niyo xumo u qabin wa aslaxa shardi wey niyadaadii waa samaysay markuu ku yeelay ka hor siduu ku ahaa ayuu ku yahay. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allahi. Xadiid kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam: adil amaanata ilaa man itamanaka walaa takun man khaanaka. Qofkan waa ku dhagray waa ku khiyaanay, adiga inaad ka harsoo khiyaanta maaha. Kanay lamid tahay laa darara walaa diraar. Marka hore dhibka yaan la isku bilaabin, marka labaadna yaan la kala arsan. Xadiidkii dheeraabuu waafaqsan yahay aynu soo marnay qudsiga ahaa ee ilaah uu nagu yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaykum wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Tii oo kale wey, laa darara walaa diraar. Ama xadiid kale oo iman doona oo rasuulku ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yawmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Gadaashii dambe rasuulka wuxuu ka yidhi: alaa liyubaliga shaahidu minkum alghaayib. Markaan isgaarsiiyo qof muslima qof kaloo muslima yuusan dhib ku bilaabin, hadduu kaas dhowrsan waayo kana waa ku dayanin, hala iscafiyo. Waa qimatu lakhlaaq, dabeecad iyo dhaqankii ugu fiicnaa. Kolkaa islaamka waa diin samaawiya min Allahi ka timid caza wajalla, waxay tilmaamaysaa makaarim alakhlaaq, dabeeca ayaa lagu dhaqmo kuwii ugu qiimi badnaa. Alxadiisu 32 xadiidka 33 aan Abi Saciidin Abu Saciid aabihii Saciid aabihii xaggii baa laga wariyey. Waa kan Abu Saciid waa Sacd ibni Maalik ibni Sinan alkhudriyi qabilu radia allahu canhu, rabbi raalli ha ka noqdo, ana rasuulallah alla rasuulkiisa sala allahu naxariis allaha badiye caleyhi rasuulka korkiisa waaalihi intii rumaysay raacday wasalama nabadgelyo allaha ku badiya. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: laa darara dhib laysku bilaabaa ma jiro, ma banaana inaad qof muslima naftiisa maalkiisa dhiiggiisa dhaqankiisa uu xaaraamkaa yahay intaad rabbigaa dardartid, diintii dardartid, xurmadii muslimka dardartid, aad intaa ka gadaal dhibaato u geysatid ma banaana. Walaa diraar.
Kala aargudashana ma jirta, halays cafiyow inkastay banaan tahay cafintaa ka wanaagsan. Xadiidun xadiid wey xasanun wanaagsan. Rawaahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja baa xadiidka wariyey, wadaara Qudniyu baa wariyey, wagayruhumaa iyaga keyrkoodna waa wariyey musnadan isagoo la cuskiyey. Wa rawaahu xadiidka waxaa wariyey oon Ibnu Maajah ahayn, Ibnu Maajah sunantuu ka mid yahay, Maalikun Imaamu Maalikna waa wariyey fi lmuwata. Imaam Maalik kutub badan buu leeyahay, laakiin kitaabkan Muwata waa kitaabka ugu qiim badan kutubtiisa. Kitaabkaas wuxuu ku wariyey mursalan isagoo saxaabiga Abaa Saciid laga tegey oo taabicigii markii la joogay rasuulka loo gudbiyey mursalan isagoo rasuulka loo gudbiyey. Can Camr bni Yaxya buu Imaamu Maalik ka wariyey. Camr bni Yaxya can abiihi oo Yaxya yuu ka wariyey, Yaxyana can inabiyi buu ka wariyey. Abu Saciid baa laga tegey, Abu Saciidkii kuma jira saxaabiga. Can inabiyi sala allahu naxariis allaha badiya caleyhi nabiga korkiisa iyo wa aalihi intii rumaysay raacday wasalama allaha nabadgeliye. Faasqata Imaamu Maalik sanadka wuxuu ka riday Abaa Saciidin oo ninkii nabiga ka wariyey mursal buu noqday. Laakiin xadiidka mursalnimada ma dhaawacaysa. Imaamu Nawawi xadiidka si uu daafacay arag, walahu xadiidka wuxuu leeyahay turuqun wadooyin badanood ku soo arooray oo labadan la sheegay, tan Ibni Maaja iyo tan Imaamu Maalik aan midna ahayn. Wuxuuna dhadhansiinayaa xadiidka inuu xujo yahay oo la qabsanayo lagu camal falaayo. Walahu xadiidka wuxuu leeyahay turuqun wadooyin uu ku yimid, wadooyinkii markii laysu geeyana yuqawi wuxuu xoojinayaa bacduhaa bacdu turuq, wadooyinka barkood bacdan barkii kale uu xoojinayaa. Xadiidkii markaa wuxuu gaaray heer uu xujo yahay oo lagu camal falayo.